Cabdiqaadir Cabaas Cabdiraxiin waa wiil da'diisa aan ku qiyaasay 11 sano jir, dhibana ku ah isbitaalka magaalada Kismaayo. Waxa uu joogay magaalada Baraawe. Waxa uu la noolaa aabbihii oo indhoolo ah iyo hooyadii oo curyaan ah. Waxa ay u direen baadiyaha Baraawe reer jooga si uu xoolaha ugu raaco, isagana halkaa ugu noolaado. Reerkii uu la noolaa ayaa si xun u jirdilay. Habeenkii marka uu seexdo ayuu isku kaadin jiray. Wiilkan si xun ayay u garaaceen reerkii uu la noolaa oo ay ku haysteen sababtoo isugu kaadinayo habeenkii, ilaa heer uu xubintiisa taranka xariga isaga xidho cabsi uu ka qabo in la jirdilo awgeed. Muddo badan ayuu xarigga ku xirnaa oo uu isku celinayay kaadada, siduu Cabdiqaadir ii sheegay. Kadib waxaa soo gaaray dhaawac halis ah. Reerkii uu la noolaa waxa uu ii sheegay inay ka warhayeen, balse aysan ka caawin dhibaatada haysatay. Reer deris la ah ayaa arrintii ogaaday. Kadib waxay u soo qaadeen dhakhtar jooga Baraawe. Nasiib darro, wax wuu ka qaban waayay dhaawaca ilmaha yar, waxaana loo soo qaaday isbitaalka magaalada Kismaayo. Halkan ayuu ku sugan yahay isagoo xubintiisa taranka ay ku jirto tuubo, kaadidana aysan ka istaageen. Waa kan Cabdiqaadir Cabaas Cabdiraxiin oo iga warbixinayo xaaladihii uu soo maray.
Cabdiqaadir Cabaas Cabdalxeel.
Okay, xaggee ka timid marka?
Baraawe.
Waan gartay. Baraawe yaa la nooleed?
Abtigey.
Abtigaa la nooleed miya? Okay, hay dhibaatadan say kuu soo gaartay marka?
Dhibaatadan aryaan raaci jiray.
Yaa u raaci jirta ariga marka? Gabaraa u raaci jirta miya?
Haa.
Okay, waa gartay. Maxaa marka dhibkiisuu kuu gaaray, sheeg?
Dhibkiya aryaan raaci jiray. Ari marka sariirtii aan ku kaadiyey.
Haye.
Sariirtii markii ku kaadiyey waa i garaacday. Markii i garaacday, cabada dambe anina waa iska xiray. Waa la garaacaan ka cabsi jiray.
Waan gartay.
Markii bis waa leegi Baraawe leegii, xaragiyaa leega soo gooyey. Bis saasaa noqotay
Yaa Baraawe xarig kaaga soo gooyey marka?
Dakhtaryaasha.
Sax, maxay ku dhaheen marka kadib markii lagaa soo gooyey?
Markaas wax maydhin, daawo la isoo siiyeen. Qalajin.
Kadib baadiyaa ku noqotay miya mise Baraawaad joogtay?
Intaa laysoo waday.
Kismaayaa laguu soo waday?
Haa.
Sax. Ka waran waalidiintaada, maxay ku dhaheen?
Waalidiinta markii aan soo baxaya, waxay dhaheen baxa wareertaada, meesha wareertaada aad.
Okay, hooyadaa maxay qabataa marka?
Hooyaday waa naafe.
Waa naafe miya?
Haa.
Haye, aabbahana?
Indhoole.
Dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ayaa ii sheegay inuu dhaawac halis ah ka qabo cunugan yar xubintiisa taranka, islamarkaan aan dalka wax looga qaban karin oo uu u baahan yahay dhakhaatiir dibadda ah.
Canuga arrintiisa haddaan maaragtay wax yar ka taataabto, 13 maalmood buu isbitaalka joogaa. Diif badan baa ka muuqata, murugo badan bay nagu beertay arrinta uu nooga sheekeeyey oo canuga ku dhacday. Wuxuu noo sheegay aabbihii inuu indhala yahay, hooyadiina lugala'dahay oo curyaan tahay, reer aad saboolo ah oo curyaamiina inuu canugu ka dhashay. Kadib markuu yaro kuusnaaday baa suu noo sheegay dad qaraabadooda oo adhiley ah yaa loo geeyey si uu nolola uga helo, iyagana uu wax u taro. Waa ilmo yare. Wuxuu noo sheegay gogoshii inuu ku kaajay, dabeetana la garaacay. Garaacitaankii markii uu adkaysan waayey, wuxuu go'aansaday inuu xubinta taranka xadhig ku xidho si kaadidu ay u joogsato. Xadhiggii muddo dheer buu ku xidhnaa. Wuxuu sababay xubintii taranku inay maaragtay caabuq badan keento, bararto, waxyeello weynna ay soo gaadho. Xanuunkii markuu u adkaysan waayey muddo dheer kadib waa la ogaaday. Dad reebaadiya bay ahaayeen, way isu yimideen. Xadhiggii oo aad ugu dhuujisan xubintii taranka, xubintiina ay aad u bararsan tahay bay arkeen. Waxaa u suurtogeli weyday xadhiggii inay ka gooyaan. Baraa waa loo soo qaaday, halkaasa xadhiggii lagaga gooyey. Islaan habaryar u ah oo Kismaayo degan baa dabeetana doontay oo isbitaalka Kismaayo keentay. Xubintii taranka oo caabuq badani ka muuqdo, kaadidiina iska socoto oo uuna ceshan karaynin baa naloo keenay. Dhinacii caabuqa waan ka daweynay, dawooyin fara badan oo qalajeelaa la siiyey, caabuqii hadda uu ka baaba'ay. Laakiin xubintii taranka dhaawac weyn baa gaadhay oo ah sumadii xadhigga dhexda lagaga xidhay oo dhexda maaragtay kasii muuqataa jirta. Kaadidii ma ceshan karoo way iska socotaa. Baag baa hadda ugu jira ay kaadidu maaragtay ku dhibdhibcayso oo ay ku socoto. Wayna ku adag tahay isbitaalka Kismaayo cilladdaa inuu saxo.
Wuxuu u baahan yahay dhakhtar neurologist ah, waxaana suurtagala neurosurgery inuu u baahdo. Taasna hadda isbitaalka Kismaayo suurtagal kama aha. Canugaas dhibaatada xooggani ku soo dhacday, kana soo jeeda reerkaa saboolka ee curyaamiinta ah, aabbihii hooyadiiba waa curyaan, midna waa indhala yahay, midna waa lugala yahay. Wuxuu u baahan yahay uu Soomaalida hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba uga baahan yahay in loo gurmado oo wax loo qabto. Kow, caafimaadkiisii in la raadiyo. Xubintii muhiimka ahayd ee taranka ahayd dhibaatadaas buu ka qabaa oo ka soo gaadhay. Dhakhtar ku habboon iyo isbitaal ku habboon in la geeyo oo bal hawsha in wax laga qabto in la isku dayo aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Ma ceshan karo kaadada hadda, wuxuuna ku cidlaysan yahay isbitaalka Kismaayo. Garab ayuu u baahan yahay si loo caawiyo caafimaadkiisa. Maamulka isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa gacanta ku hayo oo la tacaalaya xaaladiisa, inkastoo aan waxba loogu qaban karin isbitaalka magaalada Kismaayo.